Marka naga daaya ciyaarta. Sharma Boyna lama xirin, lama xirina, ka daaya raggale waa la xiray. Cid
Inaad la dadaashid noloshaada. Qaasin Salaad Gabood oo ah wiil yar oo ka soo jeeda qoys danyara oo deggan kaamka Tawfiiq Garbahaarey ayaa ka soo dhex muuqday 100-ka arday ee ugu sarreysa imtixaanaadka qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad iga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan. Bismillaahi awal wa akhir, bismillaah. Asxaabay, waan idin salaamayaa. Salaan kadib, waan caafimaad qabnaa, idinkana waxaan idiin rajaynayaa insha Allah meel kasta oo aad daafaha caalamka joogtaan inaad caafimaad qabtaan. Aad baa ugu mahadsantihiin daawashadiinna, aad baa ugu mahadsantihiin commentigiinna, liketiinna iyo weliba disliketa kuwana saara, iyaguna waa mahadsan yihiin. Walaalahayaa tihiin, aad ayaan idinku faraxsannahay meel kasta oo aad daafaha caalamka ka joogtaan. Wanaagsan xilli kasta ay idiin tahay. Anigana jawi wanaagsan oo roobabow ah baan ku jiraa, raxmad Ilaahay. Dhibaatada jirtaa waxay tahay, waxaan rabaa horta hal yar inaan ku bilaabo. Qodobka koowaad, annagu markii aanu dugsiga dhigan jirnay, runtii Ilaahay mahadiis, magaalo baan ku dhalannay. Magaaladana sida la yaqaan, maskaxda ciyaalka kubad, laacibiin, banooni, balaayo, filin Hindiya, Masterbon, Ajax, balaayaa niyadda kaga jira ciyaalka. Waxaa noo imaan jiray oo aan la yaabi jirnay baa jirta. Marka waxay ahayd ciyaal laga keenay baadiye oo adeerkood magaalada degan yahay ama habaryartood degan tahay ama eedadood ama abtigood degan yahay, oo waalidkaasi inta soo kaxaysteen, lagaba yaabo inay ciidan ahaan u soo kaxaysteen, gabar ha ahaato ama wiil ha ahaadee, qaybtoodna ay uba soo kaxeeyeen waxbarasho in la keeno dugsiga qur-aanka, oo annagoo intaas soo sano dhiganaynay oo taagan bas dhinaca ilmahaasi kaa maro jajajajag, waaba dhameeyeyba qur-aankii. Wariya Ilaahay yaqaan, waxaan reer baadiyaha Cali Baadiye, imisa Cali Baadiye taqaan adigu? Adigay daawanaya, imisa Cali Baadiya taqaan? Mida Cali Baadiye u taqaanay oo maanta aad la yaabayso dee, ciyaal kasta oo dugsi soo maray, iskoolaad soo maray, kulli waa la og yahay. Dadka laga keeno baadiyaha way ka quality badan yihiin ciyaalka magaalada ku dhashay. Uun waxay dheer yihiin kuwa magaaladu khibrad magaalada ah dhexdeeda ah. Kuwani maskaxdooda waxaa ku jira geedo magacyadood iyo hasha iyo geela iyo ariga iyo waxaa lo'da iyo adugu waxyaaba iska kooban weyn, wax badan maaha. Laakiin qofka reer magaalka ah, kalara ha dhihin, baabuur magacyadood ha dhihin, balaayo iyo jinni, filimaan, wax kasta, kubad, xabad, shiddo, wax kasta waa ku jiraan, beloo dhan magacyahaasaa ugu seefgaraysan. Marka ilmaha yarka ah oo reer baadiyaha iyo ilmaha yarka ah oo reer magaalka ah oo dugsiga la wada geeyey isku nooc ma noqdaan. Mar walba waxa quality badan oo waxbarashada ku fiican ninka ah reer baadiyaha oo ilmaha baadiyaha kusoo dhaqmay baa ka quality badan. Taa beddelkeeda waxaa la isku hayaa oo aad loo hadal hayaa waxbarashadii dalka Soomaaliya. Siday ku dhici kartaa gobolladu inay wan galaan? Wan waxay ku gelayaan gobolladu, xaqiiqada jirtaa waxay tahay ilmaha gobolka jooga waxa anigu waxaan aaminsanahay dee kan magaalada jooga wuu ka bahalkiisan yahay. Teeda kale, ciyaalkii magaalada TikTok baa waashay, balaayaa waalay, Facebook baa waalay, YouTube baa waalay, jinni oo dhan bay yaqaanaan oo daawadaan. Habeenkii oo dhan seexda lagama karo. Dhafar Bob G bay ciyaaraan. Bob G kuwa reer tuulaad khadba ma haystaan, xagee bay ku ciyaarayaan? Ninka reer goboleedka ah Bob G ba ma yaqaane, maba yaqaan. Car hadalkaygaa ha la soo ogaado. Carruurta kaalinta koowaad wiilka galay, ka labaad wiilka galay, ka saddexaad, gabar iyo wiil wixii doonaan ha ahaadeen, car soo ogaada. Kow, ilmahaasi wuxuu ka soo jeedaa asalkiisu baadiyaha, ama waa reer tuule ama waa reer tuulaad.
ama waa reer baadiye. Kow, qodobka labaad, waxay u badan tahay reere maxaysataa inuu ka soo jeedo, muruqmaala oo aan waxba haysan. Idinku dhaarshay qoor iyo xero, qodhiin iyo xeradiin. Bal waxaa fiirisaan wiilkan yarkaa ila daawada oo reer tuulaadka ah.
Anigu waxaa kusoo bartay toosh iyo gaajo in la dhicin xuquuqdeyda. Waxaan ka codsanay ummadda Soomaaliyeed taas. Anigoo saas daraadeed waxaan kusoo bartay dhibkan iyo intaan daruuri aan kusoo bartay.
Daruuf walba oo adag waxaad uga gudbi kartaa inaad la dadaashid noloshaada. Qaasin Salaad Gabood oo ah wiil yar oo ka soo jeeda qoys danyara oo deggan kaamka Tawfiiq Garbahaarey ayaa ka soo dhex muuqday 100-ka arday ee ugu sarreysa imtixaanaadka qaranka.
Tuulaad maaha, wiilkaa yarka ah oo reer kaamka ah oo danyarta ah, ma fahmaysaa? Wuxuu ku jiraa 100-kii arday oo kaalinta Soomaaliya ka galay buu ku jiraa. Qodhiin iyo xeradin inaa idiin sheegayo, war dadka danyarta ah, war dadka maaragtay, ma garanaysaa, reer tuulaadka ah, dadka reer baadiyaha, dadka reer goboleedka ah, sidaydoo kale xiniyo lagulama tartamo. Alla nasabsana oo sharafsana wiilkan yarkaay qiimo badna. Haye, aqoonta aa kula tartamaysid iyo caqliga aa kula tartamaysid wiilka togaga ka tallaabsanaya oo galabkiina ariga dib u raacaya oo hooyadii iyo aabbihii raacaya, war ma adigoo TikTokley ah, ma adoo Facebookley ah, ma adoo YouTubeley ah oo ku dheg basay oo saa u daawanaya 24-ka saac saa, maxaa la yidhi, muxuu yidhi, alla hebel heblaayo, wallahi bilahi waan jeclahay ku jira, miyaa la tartami kartaa? Markaasaa la tartami kartaa? Adeer, xiniyahaas weeye xiniyaha lagaaga tegey. Ha eedayn dadka, dadka eedda ka daa niyo, dadka eedda ka daa, dadka eedda ka daa. Sharma Boyna eed ma leh, wasaaradda Soomaaliya oo waxbarashaduna eed ma leh. Daacad baa wax loogu garsooray dadka, saasaana lagu kala tegey. Lawa tartan tartan wax tegey buu yidhi. Waa kana dhinacayga waxa fadhiya soo jeed, dhinacayga waxa fadhiya waxa weeye waa beer dilaacshe. Wax tegey tiigsimaad lale ma leh.
Tigsimaad male. Jaaniska dambaa laga faa'iiday. Sharma Boyna magaaladu shax ka cabayaa.
Yaan lagu meeraysan leh.
Yaan lagu meeraysan, gacansaar male Sharma Boy. YouTube-ka iyo Facebookana ha la iska daayo.
Waxaa lagu eedaynayaa gobol gaar ay ka soo jeedaanoo Gedo iyo dad le baan arkay. Waxaa laga yaabaa inuusan gobolka Gedo caasimadiisa inuusan ciyaalkaas inaysanba jooginba oo iskuulka loo keenay awalla ay ka dhexe iyo ka koowaadba kaga soo baxeen. Sida aan naqaano dee, iskuullada dugsi sare dadka lambar 1-ka iyo lambar 2-ga gala waaba la yaqaanaa dee. 95% waxay u badan yihiin, 95% waxay u badan yihiin reer tuulaad iyo reer baadiye. Xaqiiq weeye taas, waa xaqiiq. Laba Cali taa isweydiin mayso, waana wax qof walba oo khibrad leh uu ogaan karo. Dadka maamulada iyo hadda ku soo yaacay oo maamulada haya, markaan u kaftan u fiirsada, 90% baadiye ku dhasheen, waa reer baadiye. Waa dadkii reer baadiyaha ahaa, waxbarashadii quality ku yeeshay, dalaq dalaq dalaqa magaaladii ama ganacsigii, dhinac kasta ganacsiga waa ku horeeyaan, waxbarashada waa ku horeeyaan, diinta waa ku horeeyaan, dhinac kasta way kaga horeeyaan dadka reer magaalka ah. Waa sababta keenaysa Muqdisho magaala madaxdeenna, Muqdisho magaala madaxdeenna, Muqdisho in la yidhaahdo kumanaan arday baa ku dhacay. Laba qodob baan u aanaynaya. Labada qodob aan u aanaynaya waxa weeye, haddee gobolka dadka ku nool baa waxaa laga yaabaaba inay 35,000 yihiin. Ciyaartaa la iska daayo iyo dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka maaragtay nidaamka madaxa qabyaaladdu kaga jirto oo sida kale wax u fekeraya, xagga markaan iska dhigno, aynu ka hadalno waxa saxda ah. Gobolka gebigiisaba 35,000 baa ku nool ama 60,000, inoo badiba 60,000 baa ku nool gobolka macaa degmooyinkiisa. Intaas yar imisa dad intee la eg baa wax ka barta? Dad yar baa wax ka barta. Dadkaa yar oo wax ka barta Hubaal weeye, quality waa yeelanayaan, laakiin Muqdisho keligeed 3 milyan iyo 4 milyan baa ku nool. 2 milyan waagii dowladdu jirtay bay ahayd. Say piano siliga Amerikaankaaba 36,000 ku noosha. Ciyaarta naga daaya. Marka daacad markaynu u hadallo, ummad khalqi Ilaahay baa magaalada ku nool. Dhowr iyo toban kun baa dee wada baasay oo magaalada keligeed ka baasay. Inay dhowr kun dhacdo dee waa loo qaateen. Dhowrkaa kunna dee waa ciyaalka dheregsan oo la leeyahay bay u badan yihiin. Orday waryaa, ord waxbarashadii aad kubad buuba ku leexdayba, ninkii yaqaan baa yaqaan. Oryaa banooniga, oryaa iskuulkii aad baa la leeyahay, game buuba u fariistay. Oryaa banooniga aad, YouTube buu u fariistay iyo Facebook daawasho. Maanta dhan sawir qurux badan shidan beertu joogaa dee wuxuu leeyahay sawiriga qaada. Maxay ahayd meeshii? Beerta nabadda, beerta nabaddu tegayaa, sawiriga qaad buu ku jiraaba. Xariifka reer tuulaadka intaa midna ma haysto dee. Xariifka reer goboleedka dee waxaa ma haysto. Bahasha kaftanka ha laga daayo. Sharma Boy baa la eedeeyey. Sharma Boy waa wiil dhallinyaro ah, waa wiil fanaan ah. Horta waa fanaan, waa hal abuur, waa nin heesaya. Sida uu u dhigayo ma aha, anigu saan ka aaminsanahay. Ilaahay cod waa siiyey, hal abuurna waa yahay. Wuxuu yidhi heesuhu labay u qaybsamaan, heesana waa hees, heesana wuxuu yidhi waa madadaalo. Aniga waxaygu waa madadaalo buu yidhi, raab baan ku heesaa, waa madadaalo. Sharma Boy ma lagu eedayn karaa? Iyo TikTok? TikTok laguma eedayn karo keligeed, Sharma Boyna laguma eedayn karo. Laakiin ciyaalkii magaaladu ama ciyaalka caasimaddu dhinaca reer magaalanimada iyo dee nakhnakha waa kaga horeeyaan dee. Reer tuulaadka waa kaga horeeyaan dee, iyo reer baadiyaha, reer goboleedka waa kaga horeeyaan. Iyaga waxa lagaga horeeyaa dee indha adayga iyo xiniya dhaafnimada waa lagaga horeeyaa, laakiin iyagu waxay kaga horeeyaan ilbaxnimaday kaga horeeyaan. Ilbaxnimadiina hadda waxay noqotay tiknolojiyad. Tiknolojiyadiina waxaa ka mid ah social media. Social mediahana bannaanka yaallaan reer caasimadeedku. Reer tuulaad iyo reer baadiyana awalba waxba kuma lahayn. Reer goboleedna waa baadiyahay xigaan dee, fahmaysaa? Reer goboleed igu qaata dee, anaa reer goboleeda dee, igu qaata dee. Ilaa waxa weye waxaas waa caadi, ma ogtahay, cay maaha. Marka anigu reer goboleed ahay, reer baadiye 15 mirir dhiman, rubuc dhiman baanahay, rubuc nus dhan xataa maaha, rubuc baan dhimanahay. Because gorayadii maaragtay la yidhi ciyaarta waxay tidhi lugi waan kula jiraa, lugna bannaankaan kaga taagnahay, moogta. Marka reer goboleedku magaalana lug bay kula jiraan, baadiyana lug bay kula jiraan. Igu qaat, waa sax dee, wallaahi qalad maaha, hubaal wey taas. Marka dadka reer goboleedka ah ha fahmaan dee, Sharma Boy jaanisba kuma helaan, fanaaniinta jaanisba kuma helaan badbadan dee. Sharma Boyna in la eedeeya maaha, fanaaniintoo dhan baa wada yaacaysa TikToka, fanaaniintoo dhan baa YouTube-ka ku wada jirta. Ciyaalkii haddii dhowr xoogaa ciyaal oo raacay uu helay dee, ciyaal fanaan, ciyaal maaha, waa fanaaniin, niman fanaaniina weeye oo talent leh oo isagoo kale ah oo la ciyaaraya. Ragga ka ag ciyaaraya dee waa ka ciyaar badiyaan isaga. Dhac bahal ciyaaraya yaqaaniin oo isagaa u baahan inay garab istaagaan, waa garabkiisii midig iyo bidix, gacmihiisii dee waa u baahan yihin dee, waa isagaa u baahan dee, waa fanaaniin garab taagan, kuwaa la heesaya dee. Marka naga daaya ciyaarta. Sharma Boyna lama xirin, lama xirina, ka daaya raggale waa la xiray. Cid xirtay ma jirto, anugu ma arag dee meel lagu xiray, mana maqal. Astakfirullah, YouTube baan ka arkay waxay leeyihiin waa la xiray, laakiin xarigiisa wax shaaciyey ma arag. Sharma Boyna waxaan leenahay aad baa ugu mahadsan tahay. Maruu yidhi tiyaatarka la isugu tegi doonaa, lagu kala baxayaa. Dadka iskaga ciyaara oo fan ciyaareedka ku jira iyo dadka fanka caadiga ku jira labay u qaybsan yihiin, tiyaatarkaana lagu kala baxaa, waana runtiis. Intaas waxaan ka leeyahay barnaamijka ma garanaysaa waxbarashada Dhallinyarada dhacday oo itixaamaadka ku dhacdayna waxaan leeyahay, war waxa weeye waa la dhacaa, qofaan dhicini ma jiro, laakiin faa'iiday kuu tahay. Maanta markaad dhacdid, berri nabarkii kugu dhici maayo, wacda lusa kugu dhacayn, waalidkaana khasaarada aa khasaarisay jaanis kaley heli karaan. Mar labaad usoo fadhiiso, koobka qaad, ku talagal. Wiil reer baadiye ah kolba lama tartami karayside, reer tuulaade ama reer goboleede iska dhici, kaalintaada ciriirso. Waa qoor iyo xere haddaad leedahay. Waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cimraan Qaraami oo idin leh nooli kulanteed. Gacantaani waa bidix, midigta aan ku qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.